Ninka Garowe jooga isagaa awoodda dhan waa isaga. Shacabkii marka maxaa lagu yiri? Waxaa loo sheegay, waxaa la yiri dowladda dhexe waa cadow. Waxaa la yidhaahdaa cadow adiga kaa xun dadka u abuur si ay adiga kugu qaataan inaad tahay ninkii badbaadinayay. Adoo cadowga laftigaagu oo dhibta ugu badan adigu wada. Marka markii la yidhaahdo Xamar khayr kama soo socdo oo Xamar khayr noogama yimaado, dadka markii fikir noocaasa la tuso, ayagii baa marka iyo ninkii madaxda ahaa meesha joogay oo isagu laftigiisu abuse garaynayay awooddii, inaan cid awood ay cid kale ku dhibaatayso aysan abuurmin. Powerka waad waxbaad ka qaybsanaysaa, ma garatay, awoodda, laakiin mas'uuliyaddana waxbaad ka qaybsanaysaa. Qolada ku doodaysa federaal baan rabnaana sababta u rabaan ma yaqaanaan, kuwa diidana sababta u diidan yihiin ma yaqaanaan. Awooddii waa laga soo qaaday Xamar, Garow waa la keenay, waa laga soo qaaday, waxaa la keenay Kismaayo, waa laga soo qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Awoodda dowladnimada oo gacanta dowladdu waa inay adag tahay oo gacan ku jirta. Waxay iska noqotay marka dowlad goboleedyadii maxamidyo yar yar oo dad ay iska haystaan oo ay say doonaan ugu takrifalaan. Waxaa laga filayna ma ahayn federalismku noocaas ma ahayn. Anu waxaan ahaa dadkii ugu adkaa in federalismka dalku qaato dhowr sababood awgood. Mid waxay ahayd khibradaydii aan ku noolaa Maraykanka ee systemkaas hushu u shaqeeya ee ilaa haddana u shaqeynaya. Midda kale waxa weeye maadaama dowladdii dhexe ay duntay, sababtoo ah sababaha ay Soomaaliya u duntay waxa waaye waxaa la yidhaahdo centralization of power, awooddii dowladda oo ku jirtay hal gacan, hal qof oo Maxamed Siyaad Barre, hal gobol ama hal magaalo oo Xamar ah. Marka markii madaxweynihii meesha ka baxay, Xamarna ay duntay, magaalo kasta oo kaloo Soomaaliyana waa duntay. Maxaa marka haddii Xamar duntay, Boosaaso u duntay, maxaa Hargeysa u duntay, maxaa Baydhabo u duntay, maxaa Buurxakaba u duntay? Marka waxaa keentay awooddii baa urursanayd oo hal meel keliya ku jirtay. Dad badan waxay aaminsanaayeen awooddii dawliga ahayd oo dhexena lagu dhibaateeyey. Waana run oo dhibaatooyin badan baa dalka dhacay oo dowladdaasu ay geysatay tacadiyo badan. Waad la socotaan. Marka to unite, let's separate first. Horta bal aan isu nimaadne, hadda aan xoogaa kala nafisno, fikir ahaa yimi. Halna wuu ku wanaagsan yahay. An waxaa idhahdaa Soomaalidu federalismka qofka qolada ku doodaysa federaal baan rabnaana sababta u rabaan ma yaqaanaan, kuwa diidana sababta u diidan yihiin ma yaqaanaan. Hal keliya weeye horta conceptiga federalismka. Waxaa la yidhahdaa dowladdu awood bay yeelataa ay ku dhibaataynayso dadka. Marka waxaa jira sharci la yidhaahdo, Ingiriiska lagu yidhaahdo "Government should have monopoly power of violence." Awoodda dowladnimada oo gacanta dowladdu waa inay adag tahay oo gacan ku jirta. Marka waxaa la rabaa awooddaas dowladda la siiyey oo ay wax ku fuliso inaysan dad ku abuse garayn,
ku dhibaateyn.
Ku dhibaateyn, aysan ku dhibaateyn. Soomaaliga adaa ii qaabilsa sicitaankiisa. Marka waxaa la yidhi aanu si yani horizontalka waxa la yidhahdo, si maxaa la yidhaahdaa, powerka waa in si horizontal ah loo separate garaya. Sababta keenta wey hadda in la yidhaahdo waxaa jira hay'ad fulin iyo hay'ad sharci dejin iyo hay'ad maxkamadeed, judiciary, oo saddexduba is ilaalinaya oo mid walba mida kale inay ku samayso oversight wax la yidhaahdo ama kor joogteyn ay ku samayso.
Joogteyn.
Maxaa la diidayaa? In awooddu qof gacantii ay gasho oo ay ku ururto la diidaya. Marka waxay yidhaahdeen culammadii federalismka abuuraysa, waxay yidhaahdeen war taasi enough keliya maaha, powerka si vertical ah na waa in haddana loo sii yani qaybiyo oo dowladda dhexena awood la siiyo, dowlad goboleed awood la siiyo, dowladda hoosena awood ay leedahay. Vertical separation of powers waxa la yidhahda. Maxaa looga jeedaa waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan waxaa lagu ilaalinayaa sharafta sovereigntyga qofka shakhsiga, inaan cid awood ay cid kale ku dhibaatayso aysan abuurmin. Marka mabdi'iyan waa fikir aad u wanaagsan, laakiin hadda arrintaasi sida hadda ay ku socoto federalismka waxaa moodaa in uu la abuse garaynayo si xun loo Aad loogu xadgudbayo.
lagu xadgudbayo.
Wixii Soomaalidu ay ka fakeraysayna aysan meesha ku jirin. Number one, horta hore waxaa la abuuray colaad ah dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe.
Centerkiiba waxaa loo arkay, loo abuuraya cadaawada inaan wax fiican ba aysan ka imaan.
Dowladdii dhexena wax fiican ka soo baxay.
Dowladda ka soo baxayn. Waad aragtay hadda dhalinyar hadda u fiirsato halka qalba calanka, halka waxaa ugu dhegan calanka dowlad goboleedkiisa. Qof ma arkaysa calankii buluugga ahaa gacanta ugu jiro. Haddaad aragto qofkan, waa garanaysaa markaa aragto calankii Somaliland, qofkan waa reer Somaliland, calankii Puntland kana waa reer Puntland, calankii Galmudug kana waa Galmudug. Okay, marka qaab noocaasa. Midda kale waxa abuurmay ah centerkii waa laga qaaday awooddii, waxa la waa lanala qaybsanaya. Marka maxay tahay awooddu? Waxa weeye federalismku waxa weeye sharing power and sharing responsibility. Awooddana in la qaybsado, mas-uuliyaddana in la qaybsado. Maaha keliya inaad tiraahdo awooddii Xamar, awooddii waa waxbaan ka qaybsanaya, laakiin mas-uuliyaddana wax ka qaybsata waay.
Maxaa ka mid ah?
Mathalan haddii loo baahdo, mathalan dastuurka kale, caafimaadka gobolka yaa ka mas-uula? Haddaad marka canshuurtii adigu aad qaadato, awoodda dastuurka kuu siina inaad qaadato Dowlad goboleed ahaan, waa inaad canshuurt, waa inaad caafimaadka adigu mas-uuliyaddaada qaadataa, waxbarashadii qaadataa, biyihii qaadataa, amnigii localkaha qaadataa, kiida guud oo yani wadanka lagu difaacaya mooyaane.
dowlad goboleed ahaan.
Marka powerka waad waxbaad ka qaybsanaysaa, ma garatay, awoodda, laakiin mas-uuliyaddana waxbaad ka qaybsanaysaa. Marka ujeeddada waxaa weeye in la qaybsado powerka, awoodda la qaybsado, mas-uuliyaddana la qaybsado si heshiis lagu yahay, qolan qolada kale aysan powerkeeda ku xadgudbin.
Ii wad, su'aal baan wadaa.
Waa ku siinaya. Hadda waxaa moodaa marka awooddii waa laga soo qaaday Xamar, Garow waa la keenay, waa laga soo qaaday, waxaa la keenay Kismaayo, waa laga soo qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Laakiin qoladii xagga tagteen waxay u dhaqmayaan sidii waxay Xamar kaga cararayeen oo ah anaa keliya awoodda iska leh. Ninka Garowe jooga isagaa awoodda dhan waa isaga. Waa taqaan dowladda waxa la yihahdaa madax ku nool baa la yihahdaa. Ninkaas hadduu Garowe ka maqan yahay ama Kismaayo ka maqan yahay, Beelo ka maqan yahay, dowlad ma jirto. Marka awooddii waxaa la rabay in la baahiyo oo gobolka la gaarsiiyo, degmada la gaarsiiyo, dadka shacabka ay awoodda wax ka arkaan. Waad maqlaysaa hadda mathalan waxaa leeyahay Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ma tegi karaan Baydhabo.
Baydhabo.
Why? Doonasha baarlamaanka weeye, xuquuq asaasi oo ay leeyihiin qof muwaadinkaah weeye inuu gobolkiisa tago, xaq uu leeyahay weeye. Same thing baa mathalan Kismaayo 13 sane madaxweynaha jooga, haddana 15, shan kale oo ayaa uu ku darsaday, 18 sana noqonaysaa. Marka inuu marka waxay iska noqotay marka dowlad goboleedyadii maxamidyo yar yar oo dad ay iska haystaan oo ay say doonaan ugu takrifalaan. Waxaa laga filayna ma ahayn federalismku noocaas ma ahayn iyo wax ujeedada laga lahaa. Waxaa la rabaa hooyada tuulada joogtahay inay awood leedahay.
Halkaa ii joojiyo, mudan ra'iisul wasaare. Ilaalinta marka maamul wanaagga gobolka dowlad goboleedka dhexdiisa ka dhacaya, yaa iska leh mas-uuliyaddaasi? Saan ognahay dowladda marka ay meel ka dhisan tahay ay xukun fara badan bay gacanta ku qabataa, dadka ku hoos nool nafis badan ma siiso. Doorka marka dowladda dhexe ay ku leedahay inay wax ka hagaajiso maamul wanaagga dowlad goboleedka intee la egyahay?
Mushkiladda horta waxay tahay doodaasi dadku in ayaa rabay inay yidhaahdaan mathalan hadda mathalan waxaan sheegay Baydhabo iyo Kismaayo, waa inaan Garowna sheegaa, the same thing baa ka jira. In shakhsiyaad iyagu ay say doonaan ugu takrifalaan awooddii dowliga ahayd. Waxaa rabay arrintaas, waxaa demand garaynaya oo rabay in ay codsadaan dadka shacabka. Shacabkii marka maxaa lagu yiri? Waxaa loo sheegay, waxaa la yiri dowladda dhexe waa cadow. Marka dadka shacabka cadowgiina waa dowladda dhexe markii la yidhaahdo, dadkii marka syndrome baa ku dhacaya oo waxaa cudur baa ku dhacaya laleeyahay waqti siyaada fikir waxaa jira la yidhaahdo qofku markuu meel joogo waa waxaa yaa Machiavellian idea, waxaa la yidhaahdaa cadow adiga kaa xun dadka u abuur si ay adiga kugu qaataan inaad tahay ninkii badbaadinayay, adoo cadowga laftigaagu oo dhibta ugu badan adigu wada. Marka markii la yidhaahdo Xamar khayr kama soo socdo oo Xamar khayr noogama yimaado, dadka markii fikir noocaasa la tuso, ayagii baa marka iyo ninkii madaxda ahaa meesha joogay oo isagu laftigiisu abuse garaynayey awooddii oo ku takrifalayay, iyagiibaa waxay noqonayaa isku khaarad. Ma garatay?
Marka ayagii baa la rabay inay yidhaahdaan, "War may, anigu yani saan weeye, saan weeye, waa inaan awood wax naga siisaa, waa inaan ognahay dhaqaalaha iyagu meesha ku baxayo, maxaana loo qabtaa, canshuurteeda maxaa lagu sameeya." Doodaasi dadka shacabka hadee in la educate gareeyo oo yani la ma taqaannaa yani baa la rabay oo ay awoodooda qof shaksigan dadka ayagaa doortay, moogta maaha awoodda isagu iskala imaanin, awoodda rabitaankaagu meesha ku jooga. Haddii wixii adigu aad u baahnayd uusan fulininna, dee adaa la rabaa inaad tiraahdo, "War maya," moogta. Marka dadkeenu weli yani qofka dawliga waxaa loo arkaa inuu isagu leeyahayba wax walbaba, isagaa loo hoos fadhiya, la baryaya ya waxaa loo yani awooddoodii ay siiyeen.
Meesha awoodda ay ka bilaabato waa meesha laysku doorto, mataqaana, sida loo doortay.
Waa sax.
Ay dowlad goboleedkeenna hadduu federaal yahay, ay guddigiisa doorashada ma inuu u madax banaanaadaa? Sidee buu hoos imaanayaa doorashada guud ee dalka ka socota? Duruufaha doorashada lagu qabto oo annaga noo gaarka ah sidee bay uga duwanaan karaan midda mathalan Maraykanka oo kaleeto? Maraykanka doorashada waxaa qabtaa statekaasaa qabta.
Gobolada Stateka qabta, ha.
Ma lahan, ma taqaannaa, guddi dhexe ma lahan. Haddana wax walba si loogu talagalay bay socdaan. Bal arrimahaas xoogaa yar isku kaaya xirban.
Horta wax badan ba anaga idinka maqan, moogtahay. Fiiri, markii waddanku axzaab siyaasadeed leeyahay oo qofku uu xisbi ku soo baxo oo doorasho codii qofku ku yimaado, iyo marka guddi madaxweynuhu magacaabay ama dowlad goboleed ha noqdee oo isagu suu doon u soo xushay, markuu xulanayana dee waxa weeye wuxuu ka eegayaa guddigan adiga ma kuu shaqaynayaan, daacad ma kuu yihiin, cidda aad tiraahdo ii soo saar ma kuu soo saaraya, iyo way kala duwan yihiin dadku markuu guddigu ku yimaado si ka duwan sidaas. Laakiin dee sida muuqata waad la socotaa, ama ha noqoto dowlad dhexe ama ha noqoto dowlad goboleede, qaabka loo magacaabayo guddiyadaasi waxa weeye qaab dan shakhsiga laga dhex arkayo. Haddaa u fiirsatana qof dantiisa shakhsiga ah oo siduu u rabo ugu gaara xataa ma jiro weli. Sababtoo ah fiiri, qofku hadduu markuu wax magacaabayo dantiisa shakhsiga ka dhex eego, waxay u badan tahay tiisan inuu waayo tii dadkuna, dalkuna meesha ay ka baxdo. Laakiin hadduu disinterested noqdo uu yidhahdo dadkaani qofkaani aan ku doorto sida yani uu shaqo u qaban karo ama qof waa qofka uu ka fiican yahay ama aqoontiisa ama qofnimadiisa, dee adduunku saasuu moogtahay, meritka iyo aqoonta iyo khibradda qofka lagu magacaabahay awooddiina la siiyo oo guddigu independent yahay oo awooddiisa uu leeyahay, dabcan waa ka duwanaanaysaa, moogtahay. Marka hadda qaabka guddiyada lagu soo doorta ayaa khaldan, qaabka ay u shaqeeyaan baa khaldan. Qofkuna ninkaas meesha markaa joogaa wuxuu u yahay iyaga boqor u ahoo, ma garanaysaa. Marka dee qaab fiican maaha, absolutely.
Guddigaas iyo xulkiisa, nidaamka markaad fiiriso, kan dowladda dhexe oo kale markaad fiiriso, guddi madax bannaan oo doorasho ah markuu jiro, waxaa soo jeediya xukuumaddaa soo jeedisa, baarlamaanka la geeyaa, baarlamaanka wuu ogolaadaa.
Waa sax.
Wax intaa soo maray, maxaa kalsooni darrada inta xaggee uga imaanaysa?
Wallaahi aduna waa la socotaayo, ala magacaabo ha yimaadaan, laakiin laftigoodu baarlamaanku suu ansixinaya laftigiisu, baarlamaanku baarlamaan noocaa weeye laftigiisu. Golaha wasiirada oo sameynaya qaabkay ku soo abuurmayaan oo iyagu see ku abuurmeen, see ku yimaadeen, fekerka markii dadkan la magacaabayo yani seebuu ku imaanaya, waxaasoo dhan baa tuhme iyo shaki iyo shidooyin badan ay ka jiraan. Waxaan u imaanaya marka ku soo laabanaya arrimaha federalismka. Marka haddii marka dhanka kale federalismkeennii wuxuu noqday federalism ku dhisan gobolaysi iyo qabiil, oo dee dadku say isu raxraaceen waad garan kartaayo, waa qaab qabiil ah. Anigu marka shalayna mar aan madaxweynaha Xasan Sheikh iyo halkan Jabuuti niman odayaalah aan ku shiraynay, fikirkayga waa ka sheegay. Wuxuu u baahan yahay dib u sixid buu u baahan yahay dastuurka, wuxuu u baahan yahay fikirkan moogtahay federalismkuna federalismku waa fikir hadda dhashay, waa la socotaa kontameeyadii dad badan oo Soomaaliya federalka riixaya oo dadkan Koonfur Galbeed ka yimaada ay ka mid ahaayeen. Xataa waqtigii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen isagu ma qabin waxa la yidhaahdo federal waxa la yidhaahdo, laakiin hore waxa la yidhaahdo decentralized unitary state, dowlad dhexe oo unitary ah, laakiin yani gudoomiyaha gobolka dadku ay doortaan, Mayorka dadku soo doortaan, laakiin waxa la yidhahdaa decentralized unitary state waa sida waxa
Ra'yigaas wuu soo jeediyey miya?
Wuu soo jeedaya.
Baarlamaanka wuu geeyey?
Baarlamaanka geeyey ma garanay, laakiin aniga xataa waa ka waraysta 2013-kii February. Dood dheer baan kala yeeshay arrintaa.
Maasha Allah, aha. Muxuu yidhi markaa
Maraan ugu tegay hal sano kahor intuusan dhiman ka hor bay ahayd. Wuu qabay fikirkaa weli. Maxaa la yidhaahdaa?
Xogaa taariikhdaas haddaan ku noqono, macnaa soo jeedin rasmi ah oo baarlamaanka u geeyey ma jirin?
Ma hubo. Ma hubo inuu su-aasha ana ma weydiin, laakiin doodda ah federalismka baan ka wada hadalnay iyo fikirkiisa ah decentralized unitary state waxa la yidhaahdo uu qabay. Waxaan malanaya hadda waxa ugu dhowaan u malaynayaa Kenya system ay qaato hadda accountska ba ugu dhowaan isleeyahay. Marka doodda way soo socotay. Marka maadaama hadda ay yeelatay clan character.
Aniga intaan ka xusuusto, isla fikraddaas oo kaleetana 77-dii meelahaasi dowladda dhexe waxay bilowday inay iyadana ka fikirto.
Ka fakarto, exactly. Marka clan characterna way yeelatay. Dhib bayna keeni karta arrintaas. Oo dowlad gobol haddii dadkii qabiilkii clankii laga baxay, dowlad goboleedyadii ayaga waxay isu noqonaya haddii doono tartamayo oo dhibi ka dhex abuurmi kartaa iyadoo ku dhisan qaab qabiila. Marka waxaan warsee fikradaas ku keenkeennay aniga nin odayaalo, nin aan saaxiibna hadda Cabdinuur, wasiirka waxbarashada ahaan jiray, waa ka doodnay arrintan. Waxaan idhi habood haddii dowladda federaalka lagu soo koobo afar mega states oon ka qabiil lahayn, for example, provided inay yani haddii laga helo Somaliland inay ka qayb ka mid noqoto unionka dowladda ka mid noqoto, sideedii gobol Soomaaliya ahaan jira, garanaysaa, waqooyi bari, waqooyi galbeed, Majeertiya, Mudug, Hiiraan, Alta Juba, Baasa Juba iyo Banaadir, sideed gobol bay ahayd in laba laba la isu raaciyo. Oo hadda waxaa la xad Somaliland ay tiraahdo British, former British Somaliland oo ka koobnaa waqooyi bari, waqooyi galbeed, laga dhigo dowlad goboleed. Markaas dad badan oo kala duwan oo qabiilo kala duwana oo Daarood, Isaaq, Soomaali kale ayaa Dir kale iyo waxaasaa waxay wadaagayaan. Majeertiya gobolkii la oran jiray iyo Mudug iyo Mudug oo ahaan jirtay hadda ka kooban Bari iyo Nugaal oo ah micnaha Puntland hadda qayb ka mid ah iyo Galmudug na la isugu daro, oo markaa dad marka kala duwan oo kala qabiil ah ayaa isku dan noqonaya maadaama ay dowlad goboleed ay ka dhaxayso. Hiiraan iyo Banaadir la isku daro, Alta la isku daro, sideed gobol dad marka waxay noqonaysaa dowlad goboleedyo micna leh, aan kalaan character lahayn, dad kala duwana isku dan yihiin. Shalay doodii marka waxaa Cumarna wuxuu yiri maya, waxa fiicnaan lahayn in gobol kasta uu noqdo dowlad goboleed sida Maraykanka oo kale, oo federalismka mathalan Canada iyo Maraykanka oo kale oo gobol gobol ah ayana si meesha uga baxda awoodaha la abuse garaynayo oo 18 Ay kasoo ka dhashaan meesha.
Marka 18 dowladood inay kasoo dhashaan.
Marka doodaa waa la furi karaa oo dowlad yani abuurmay dood laga doodi kara weeye, laakiin sida hadda uu yahay oo loogu takrifalayo oo cadaawadda la isugu abuurayo dowladda dhexe iyo dowladdii dowlad goboleedyada, waxaasoo dhan meesha ka bixi lahaa.
Marka ra'yiga waxaad usoo jeedisay si looga baxo, dadka maanta waxay u arkaan qabiil iyo dowlad goboleed baa isku lifaaqmay.
Isku lifaaqan.
In laga gudbo.
In laga gudbo.
Markaana gobolkii dowlad goboleedka inuu noqdo mid qabaayil ka badan hal iyo laba iyo saddex ka badan isugu imaanayaan.
Oo isku dana oo shalay Xataa cadow ah isu arkayey ay wax wadaagayaan.
dana. Marka ra'yigaas waxaad ku xalinaysaa dooda ugu weyn oo loo soo jeediyey federalismka
Oo ah waa kalaan
Waxaan wax kala maahan, waa qabiil wey, federaal maahan.
Federaal maaha.
Waan
Haddii rabo in la safe gareeyo federalismka oo la ilaaliyo oo la badbaadiyo.
Laakiin suuragal ma tahay dareenka maanta shacabka, yani markii 25 sano haddeertaan aan qabiil u kala qaybsanay oo aan isku dagaalnay oo haddana 20kii sano u dambeysana maamulka dowladda la dhexgeliyo saas loo kala qaybiyey. 2000 iyo ra'yigaasi dadku ma aqbali karaan oo aad soo jeedisay?
Horta waxaan fiiri, waxaan la tijaabin karin oo anu waxaan diidayaa federalismkii inta la naco isla markiiba in laga guuro. Waxaanu ka cabaadnay dowlad dhexe oo xoog badan, kiina qabiil buu isu bedelay. Marka in la yidhahdo war waxaan maadaama uu dadkii si kala kaxaynayo halaga marka si loo badbaadiyo federalismka wuxuu u baahan yahay in dee fikrad lala yimaado, moogtahay, aragti waa in la keenaa. Laakiin waa in la isku dayaa, moogtahay, oo haddaan la isku dayinin, moogtahay, doodaas horta waa inay dhalataa.
Waa inay dhalataa.
Oo laga doodaa.
Ma dood adiga keliya kugu siman baa haddeertaa mise waxaad aragtaa meelo badan oo taas looga doodayo?
Wala hadda anugu ma arkin dood kamaana qaban weli, laakiin waa fikir aanu mathalan aniga saaxiibkay aan ka doodnay, marar badan isu keenkeenay, aan ka hadalnay, war waxaan seebaa looga bixi karaa qabyaaladan dadku la is yani la iskhaanadaynayo oo mataqaanaa oo dadka las cadaawad lasu dhex dhigayo oo dowladda dhexe iyo dowladdii yani gobol laisku dirayo oo yani dhibtaasi see looga baxaa?
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxyaabaha dadku ay ku dirqinayay inay meel yaroo dad isku reera ay degaan ay dowlad goboleed ka samaystaan waxay ahayd iyagoo iska ilaalinaya reer kaleeto in ay hoos galaan, xukunkooda hoos galaan oo wixii la xoogo. Marka markaad xataa saas u ballaariso, waa maxay khatarta ka dhalan karta in ay qabiilowda laftirkeeda oo reero gaar ay noqdaan kuwa xukunka gacanta ku dhiga oo inta kaleeto ku cadaadiya ama ka sidbursada?
Waxaan ka cararayna sotaa maaha. Markii hadda mathalan aad gobolladii Puntland iyo Galmudug wax isugu darto, siyaasadda dadka contestirka oo mar walba oo is eegta oo la yidhaahdo way ku dagaalamaan bay ka mid ahay. Waa la socotaayo ilaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo sheekadooda. Laakiin markaa wax isugu darto waxay noqonayaan dad wax wada leh oo ayagu danta dowlad goboleedkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda, khayraadkooda wada ilaalsada bay noqonaysaa. Wax isu quura oo berina uu nin Habargidirihii uu madaxweyne yahay, berina haddana mid kaloo Majeerteen uu madaxweyne yahay. Yani qaab noocaas oo dadkii ay wax isu quurayaan oo heshiis laga dhex dhalinayo. Xataa fiiri, markii siyaasadda lagu heshiiyo oo dadku siyaasadda ku heshiiyaan, wax kale oo dhanna waa ku heshiinayaan. Qabiilada xataa meesha waa ka baxaysaa, ma ogtahay? Markee qabiilka, xasaasiyadda qabiilka waxaa dhalinaya awoodda yani siyaasadda oo lagu dagaalamayo. Haddii awoodda siyaasadda heshiis laga yahay, qabiiladana meesha waa ka baxaysaa. Sababta waxaa weeye, Soomaalidu haddaa u fiirsatana dee qabiilku ilaa xad nin yani siyaasiya isticmaalaya mooye, at the end of the day, walaale, dadka Soomaalida meel walba jooga isku wax bay rabaan. Qof qofba wuxuu rabaa caafimaad, wuxuu rabaa biyo, wuxuu rabaa amni, wuxuu rabaa iskuul fiican. Dadku ama Baydhabo ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Boorama ha joogo, dadka shacabka ahi isku wax bay rabaan. They want the same thing. Marka yaa ka tarjumaya taas oo fulinaya? Waay systemkee ugu fiican oo dadku ay ku awooddaasi yani waxay xaqa u lahaayeen dadka Soomaalida ay ku helayaan? Saasaan aaminsanahay.
Waxaa dee hadda bilowday marka in laga guuro hanaan siyaasadeed oo ku dhisan qabyaalad ku dhisan oo qabyaalad wax lagu qaybsanayo, loo gudbo hanaan xisbiyeed loo gudbo. Sidee looga log bixi karaa? Xisbiga laftirkiisa armuu noqdaa mid qabyaalad ku dhisan oo aan wax badan ka bedelnayn kan laleeyahay waa laga guuraya? Sidee looga ilaashaa?
Waa sax weeye. Waana run. Mathalan waxaan aad u fiirsanayay doodihii ka jiray Somaliland doorashadeeda, xisbiyaa ka jiray. Laakiin haddaa u fiirsato xisbiyadu, haddaad tiraahdo waagii intuusan Cira u noqonin madaxweynaha, xisbigiis muxuu ahaa magaciisa?
Kulmiye.
May, Kulmiye ma isagu.
Isaga Wadani.
Wadani, ha. Marka aragto qof Wadani ku kogaraysan oo aad u taageeraya, isla markii waxaa laga akhriyaya inuu yahay nin Habar Yoonis ama nin Garxajis. Marka waa run oo mararka qaarkood xisbiyada laftigoodii ayaa waxay isu bedelayaan.
Taladaada maxay noqon lahayd sidii looga gudbi lahaa taas?
Fiir, horta sideedaba haddaad tiraahdo Soomaalida hadda next 20-30 years ayaan qabyaalada ka tirtirayaa oo mugta wuxuu waa inay qaadataa, maxaa la yidhahdaa, process waa in qaataa. Haba ku horeeyaaho haddii laga gudbo qabiil oo xisbi loo gudbo, waa progress weeye, waa horumar la gaaray weeye. Laftigiisa xoogaa hadduu doono kalaan character ha lahaado, laakiin xataa within the qabiilka laftigiisa ayaa laga yaabaa inuu uu cadaalad u noqdo. Waxaan aad u xasuusta, waan yaraa, laakiin mathalan doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb 69-kii, xisbiga SYL ayaa wuxuu boobayey doorashada, moogtahay. Saddex nin oo isku reer ah oo waa reer diini dadka la yidhaahdo Marixaanka Saddex kursi bay lahayd ayaa oo saddex naagood oo gabdhood walaalaha oo kala qaban waxaa Jaxashi la yidhaahdo. Maxamed Siyaad Barre markaa isagu aan ku jirinin taliyaha ciidanka, laakiin nin Cali Shire la yidhahdo ay qaraabo yihiin wata ayaa la boobay. Waxaa la boobayay markay ahaayeen, waxay ahaayeen qabiiladii kale oo xataa Mareexaankaa ku jiray oo Reer Siyaad Xuseen, Ceeli, Wagardhac, moogtahay. Marka lama oran karo markii waa qabiil, moogtahay, ilaa qabiilka laftigiisii dhexdiisii ayaa. Marka waxaan is leeyahay mathalan haddii loo gudbo xisbi, laakiin ayaamaha hore waxaa laga yaabaa in oo dadku weli, moogtahay, weli xasaasiyaddii qabiilku waa iska jirtaaye, waa laga yaabaa, laakiin de waa inuu noqdaa xisbigu xisbi national character leh. Waa inuu dee ka helaa markuu abuurmayo xisbi laftigiisu, waa inuu ku abuurmaa xisbi national character leh oo yani midab yani wadan leh. Waa inuu dee waa la yidhahdaa intaasoo percent waa inuu ka helaa gobol walba ama intaasoo gobol, maadaama aan nahay 18 gobol, waa la yidhahdaa mathalan sagaal gobol waa inuu ka helaa intaasoo cod waa inuu ka helaa. Marka waa in laftigiisii shuruudaha uu ku imaanaya xisbiga laftigiisu waa inuu yahay shuruudaad suurto gelinaya inuu xisbigu u yeesho qaab ah national character inuu yeesho la rabaa. Kabacdi marka dee waa laga yaabaa marka ninka madaxda ahi qabiilkiisa in la akhriya waa dhici karta, oo mathalan musharaxa markaasi laga yaabaa dadku inay si kale u akhriyaan oo markaas codkooda ay ku dhiibtaan qaab qabiila. Laakiin horta waxaa loo baahan yahay in wax la bilaabo, waxbaa khaldamaya, waa la saxaya, laakiin de waa in wax la bilaabo, waa inay jiraan. Waa in yani waxaan is leeyahay haddii hadda la bilaabo barnaamijkan ah xisbiyo, waxaan is leeyahay wax badan oo horumar ayaa lagu gaari karaa waqti aan dheerayn.
Waxaad hadda gordhow aad tilmaamaysay in ummadda Soomaaliyeed qof kasta yani inay isku dan yihiin, ay isku waxna rabaan, isku horumar ay rabaan. Haddii ay saas wada rabaan, waa inay ka gudbi karin midatan qabiilka wax lagu dooranayo, waa inay u gudbi karin qof danahoodaas ka shaqaynayo iyaga iyo waxa ay qorshahooda iyo hamigooda uu yahay u fulinayo.
Absolutely. Fiir walaal, annagoo inta ka aqoon yar, dib aan u laabano lixdameeyadii, Soomaalidu waxay soo doorteen Michael Mariano. Waa nin Kirishtaan ah buu ahaa. Soomaalida 100% ku dhawaad dad muslima weeye. Michael waxaa lagu dooranayay shakhsiyaddiisa, nin wadani ah, looyarkii SYL ahaa, yani zaciim ah, oday ah, wasiirka qorsheynta uu noqday. Yani wuxuu ahaa nin yani baa lagu soo dooranayay. Nin Anthony James, marka dambe Cawil Maxamed magac kale la baxo malanaya mu Islaam ma garanayo. Sidoo kale xildhibaan buu soo noqday. Hargeysa waxaa laga soo doortay Cumar Dheere. Garanaysaa Cumar Dheere, ninka Adariica qori jiray, nin Ogaadeena u ahaa. Hargeysa laga soo doortay. Nin dadka laga tirada badan yahay oo Madhibaana laga soo doortay Hargeysa. Ladane, adoo la yihahdo Xaaji Ladane la yidhaahdo, Majeerteena Bulubud laga soo doortay. Ma garat? Gaaljecel baa soo doortay, by the way. Marka dadku waktigaasaanu dadka waxaa lagu dooranayay yaa mataqaanaa
dadka wax u qabanaya.
Wax u qaban kara. Taasina wax annaga nagu qariib ah oo nagu cusub maaha, waana wax lagu gaari karo runtii. Marka hadda waxaa la arkay nin adiga dan kugu gaaraya mooye, nin adiga wax ku qabanaya inuusan jirin. Dadku hadday arkaan marka qof daacad ah oo wax u qabanaya, ana waxaan isleeyahay dadka Soomaalida waa dad fahimiina oo yani fikirkaas waa abuurmi karaa, wuuna jiri karaa. Waan isleeyahay anigu.
Hadda xisbiyada bilowday ay Puntland oo kale xisbi baa ka nidaam xisbi baa laga sameeyey. Xisbiyada meesha waxay ka diiwaan gashan yihiin dowlad goboleedka keliya ka diiwaan gashan yihiin. Uma lahan National ma lahan.
national.
Kuwa haddeertaan la diiwaan geliyey oo ayagana gobol ahaan u raba inay tartanka uga qayb galaan, sidee loo mideyn karaa arrimahaasi? Maxaan ku
Waa kuleeyahay shuruudaha. Horta matalan xisbiyada Puntland laga diiwaan geliyey, ujeeddadu waxay ahayd dee doorashadii dowladda hoose, yani city councilskii doorashadii bay ahayd, moogtahay. Marka de waxay doorasho ku kooban gobolka ku kooban.
Gobolka ku kooban.
Haddii marka xisbigaasi uu soo register gareeyo national xisbi wadani ah oo dalka oo dhan ah, dan waa inuu ka gudbaa dee Puntland oo u gudbaa dowlad goboleedyada kale, uu ku yeeshaa bases, xafiisya ka furtaa, mataqaanaa, iska register gareeya. Dee xisbigu moogtahay waa inuu noqdaa, waa yani saan kuu sheegay, dee waa in shuruudaha dee xisbiyadu ku abuurmayaan Waa inay yihiin shuruudo keeni kara xisbigu inuu yahay xisbi national ah oo qaran. Waa kaa.
Guddiga doorashooyinka waajibaadka ka saaran waa maxay inay ilaaliyaan xisbiyada dhalanaya inay noqdaan kuwa qaran inay noqdaan?
Dabcan horta shuruudaha lagu dhisay iyo shaqooyinka activitieska laga rabo inay sameeyaan ayaa la rabaa. Hadda anu ima hor yaalaanoo ma akhrin, dastuurkana ku qoran yihiin. Ayaa waxaa la rabaa inay yihiin, ayaana shuruudahaas inay yihiin shuruudo keeni kara, saan sheegay, xisbi inuu yahay xisbi qaran. Iyana waxaa la rabaa sida ay ugu qoran tahay meesha inay u fuliyaan, laakiin dan shaksi iyo qofka markaa magacaabay iyo qofka markaa jooga de waa inaysan wax u farsamayn, laakiin ay ka fakeraan war xisbigan soo baxayaahi qaabka uu ku soo baxayo inuu yahay iyo qaabka aad ku asixinaysaan inuu yahay xisbi dalka ka wada dhexeeya, la rabo berito inuu qabto, inuu noqdo xisbigii talada hayay, noqdo xisbi yani aragti qaran leh, fikir qaran leh, qaab qaran leh, waddankao dhanna ka haysta kalsooni uu ku noqdo xisbi qaran. Marka waxaasoo dhan waxay ka abuurmaysa. Fiir walaale, waxaa la yidhahdaa, waxaan akrinaya buuggan uu qoray ninka la yidhaahdo Lee Kuan Yew, madaxweynaha la yidhaahdo From Third World to the First World.
Singapore.
Singapore. Madaxweynaha Singapore. Waxaa ku soo baxaysa sideedaba dowlad waxay ka dhisantaa waa labo, waa leadership iyo institutions, madax iyo haykal, hay'ado, haykal institution waa garanaysaa dadku maaha Soomaaliga gaar ahaan wax lagu yidhahdo waa haykal.
hay'ad Hay'adaan.
Haykal.